Cabdiraxmaan waa farshaxaniiste da'yara oo ku farayaraysanaya sawir gacmeedyo fikirro badan humaagooda lagu xardhay, kuwaasoo muujinaya horumarka dalka iyo sida loogu liibaanay siyaasadda xukuumadda ee Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Waa farshaxaniistaha keliya ee hoga tusaaleeya jabka gaaray khawaarijta, kuwaasoo noqday nin dhintay, nin isdhiibay iyo nin dhuumanaya. Sawir gacmeedeedku waa fan fikradeed lagu muujiyo taariikhda, dhaqanka iyo siyaasadda bulsho ay leedahay. Kuwa kalena waxay ka mid yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana waxyaabo la xiriira siyaasadda iyo waaqaca dalkeennu uu ku jiro. Waxaan soo booqanay wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho, laguna magacaabo Cabdiraxmaan Muuse, kaasi oo farsameeyey ama naqshadeeyey sawiradan aada u jeedaan oo dhammaantood ka turjumaya waaqica Soomaaliya, gaar ahaana dagaalada iyo ciribtirka kooxaha argixisada ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a dalka. Sheekada wiilkan dhallinyarada ayaan idinla wadaagi doonaa, waxaanuna eegi doonaa bal toddobaadka xorriyadda sida uga qayb qaadanayo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan. Sawirka waxaan sameeyey ciidankana xoogga. Markaa fiirisid maanta Shabaab wuxuu ku jiraa mid la qabtay iyo mid dhintayba iyo mid isdhiibi raba. Farshaxankan waxaa ugu talagalay kacdoonka shacabka inaan ku dhiirigeliyo, caalamkan aan ku tuso qiimaha farshaxankeena iyo kacdoonkeena qiimuhu noogu fadhiyo, maadaama hadda xorriyad la gala, xorriyadda loo dabaaldegayo oo haddana u soconno inaan xorriyaddii marlaa dib aan u helno qalalaasa dheer kabacdi iyo kooxo khawaarij ah. Marka waxna ahay farshaxmistii ugu horreeyey oo dalka jooga oo soo bandhiga arrimaha farshaxanka ee tusiyana khawaarijta iyo hagardaamada ay dalka ku hayaan. Marka waxaan rajeynayaa in aan intaa kasii wadi doono, dowladda nagu caawin doonto sidaan usii horumarin lahaa farshaxankan.
Sawir gacmeedyada uu ikhtiraacay ama farsameeyey wiilka dhallinyarada ah waxaa ugu macno badan sawirkan ay ka muuqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa muuqata sawirkan xukuumadda dan qaran oo ay saaran yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, oo madaxweynuhu uu jiidayo, ra-iisul wasaaruhuna riixayo. Waxaana muuqata shaqo wada jir loo qabanayo, taasi oo lagu horumarinayo danaha qaranka Soomaaliyeed, taasoo ah midii loo dhaariyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda dan qaran.
Ra-iisul wasaarahana Allah noo daaya. Farshaxankan waxaa ugu talagalay hadid ahaan inaan u guddoonsiiyo asaga iyo madaxweynaha farshaxano kale madaxweynaha uu sameeyey. Farshaxanka markaad fiirisid waa dan qaran. Hanashada hoos markaa fiirisid waxaan uu ku qoray hanashada dalka iyo dadka. Marka ra-iisul wasaaraheenna hawshuu hayo waa in laga wada shaqeeyo dalka iyo dadkaba sidii loo hagaajin lahaa. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya ra-isul wasaarahena hawshuu hayo, waana ku taageersanaa.
Sawiradan ayuu ugu talagalay dabaaldegga toddobaadka xorriyadda ee 26-kii Juun, markii ay xoroobeen gobolladii waqooyi, iyo 1-da Luulyo oo ku beegan maalintii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaan kaloo dheehan karnaa sawir gacmeedyada halgamayaashii gobonnimo udirirka ee dhiiggooda u soo daadiyey xorriyadda Soomaaliya.
Sawirkan maadaama Soomaaliya xorriyaddeedu aysan ciyaar ku imaan, uu dhiig ku daatay, dadkan waa dadkii u soo halgamay dalkeena hadda aan ku naaloonayno nabadiisa, haddana u dagaalamayno sidii mar labaad aan u heli lahayn nabad taama.
Sawirada cajaa'ibta leh ee uu farsameeyey ninkan dhallinyarada ah waa kuwo aan kala dhicin, waxaana kuwooda ugu muhiimsan ka mid a sawirkan aad u jeedaan oo muujinaya halkudhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Waxaana sawirka ka arki karnaa Soomaaliya oo heshiis la ah ama gacanqaad la sameynaysa adduunyada oo dhan, halka madaxweynaheedu uu leeyahay kusoo dhowaada Soomaali heshiisa duniduna ay heshiis la tahay. Sawiradan muujinaya xeeldheerida farshaxan waa guddiga xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya.
Sawirkan in dhawaala ayaa internetka la dhex wada. Waa sawir aad iyo aad isoo jiitay. Waa Maamo Khadiijo oo rumaantii gaba maamo naxariis ku sifowday. Tan markaad fiirisid sawirkan waa gabadhii indhaha laga hayay oo maalin dhowaan ay timaaday magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo dhaweysay Maamo Khadiijo. Qaabkay isku fiirinayaan iyo gabadha say ay ka hadlayso, dareemaheeda ay ka hadlayso. Marka sawirkan aad ayuu isoo jiitay. Marka sidaa darteed farshaxan ayaa ugu sameeyey si aan u guddoonsiiyey Maamo Khadiijo. Aad iyo aad amahadsantihin.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.